Wacan oo wanaagsan dhammaantiinbaa meel kastoo aad inagala socotaan. Halkani waa Garaad TV. Wararkeennana waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey shirka mucaaridka ee magaalada Kismaayo, loolan adag iyo ismarin waa ka taagan cidda loo dooranaya hoggaanka golaha mustaqbalka, iyo nuxurka khudbada xasaasi ah oo halkaasi ay ka jeediyeen siyaasiyiinta mucaaridka ah ee ka qayb galaya shirka, kuwaasoo fariimo kala duwan u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Warbaahinta Qatar oo baahisay been abuur halis ah oo ka dhana fiisaha socdaalka waddanka Soomaaliya ee e-visa, kaasoo ay dhowaan dhaqan gelisay dowladda federaalka. Dowladda Itoobiya oo qaaday tallaabo ka caraysiinaysa waddamada la dariska ee Soomaaliya, Jabuuti iyo Eritreya, iyadoo qariidhada ay baahisay ku sheegatay qaybo badan oo ka mid a dhulka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo si kulul uga jawaabay eedaynta iyo fadeexadda la xidhiidha lacagaha uu ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ka qaatay dowladda Sweden. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqday. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Ogeysiis muhiim ah. Waxaa loogu bishaaraynayaa ummadda Islaamka meel kasta ay dunida ka joogaan inuu u diyaariyey macadka Daarulxufaad duruus online ah. Maadooyinka lagugu bari doonana waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada qaraa'ada Qur-aanka, barashada akhrinta iyo qorista farta Carabiga. Haddaba waalidiinta Soomaaliyeed waxaa loogu bishaaraynayaa in ay ka faa'iidaystaan fursaddaas ee ubadkooda Soomaaliyeed ay wax ku bari doonaan. Faahfaahin wixii intaasi dheeriyaan waxaad kala xiriiri doontaan taleefanada shaashadda idinkaga muuqda.
Aynu ku bilownay magaalada Kismaayo waxaa ka socda maalintii labaad shirka siyaasiyiinta mucaaridka ah ee Soomaaliya, halkaasoo ay kaga xaajoonayaan xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaana arrimaha doorashooyinka oo xilligani ismaandhaaf xooggan uu ka taagan yahay, iyadoo halkaasi ay ku kulansan yihiin qaar ka mida madaxda maamul goboleedyada dalka oo ka soo horjeeda hanaanka doorasho ee dowladda federaalka iyo siyaasiyiinta mucaaridka ah ee doonaya inay u tartamaan kursiga madaxtooyada Soomaaliya. Xogo dheeraad ah ayaana warbaahinta ka soo gaaraya kulamadii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Kismaayo, iyadoo weli ay taagan tahay kala aragti duwanaan iyo loolan u dhaxeeya cidda hogaaminaysaha golaha mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku midoobayaan xubnaha mucaaridku, loona arko isbahaysigii ugu weynaa ee laga dhiso dalka, kaasoo lagu cadaadinaya dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee siyaasiyiinta mucaaridku ay kaga hadleen shirkooda magaalada Kismaayo saacadihii ugu dambeeyey ayaa ahaa cidda qabanaysa hoggaanka golaha mustaqbalka, iyadoo qaar ka mida xubnihii loo saadaalinayay ay iska diideen in ay qabtaan xilkaasi. Sida warbaahintu ay ka soo xigatay ila xogogaal ah oo ku sugan magaalada Kismaayo, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa markii hore loo soo jeediyey inuu noqdo guddoomiyaha golaha mustaqbalka, balse waa uu ka cudurdaartay, isagoo ku andacooday intaasi ay ka mashquulinayso ololihiisa doorashada ee ugu jira kursiga madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweyne Siciid Deni ayaana dhacdooyin kuwani la mid ah horay cashara uga soo qaatay, gaar ahaana xilligii dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, markaasoo mucaaridku ay dhisteen isbahaysigii Badbaado Qaran oo uu xilligaasi guddoomiye ka ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, taasina ay keentay in uu ka mashquulo ololihiisii doorashada, jaanisna uu ka helay halkaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka mid ahaa xubnihii golaha Badbaado Qaran. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni waxa uu soo jeediyey in guddoomiyaha golaha mustaqbalka loo doorto hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Waxaana arrintaasi ku raacay qaar badan oo ka mid ah xubnaha madasha samatabixinta mucaaridka ee ka tegay magaalada Muqdisho, sida laga soo warinaya Kismaayo. Waxaa la soo warinayaa inay jiraan siyaasiyiin kale oo ka mid ah xubnaha mucaaridka ee tegay magaalada Kismaayo, kuwaasoo iyaguna u xusul duubayaha in loo doorto hoggaanka golaha mustaqbalka, balse siyaasiyiinta kale ayaa u arka dhinacyadani kuwo aan qaadi karin mas-uuliyaddaasi kana soo bixi karin hoggaanka golaha mustaqbalka oo la doonayo in doorashooyinka looga rita Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaa la soo wariyey in uusan isagu haatan diyaar u ahayn xilka guddoomiyaha golaha mustaqbalka, isagoo doonaya inuu qanciyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe oo uu la galay heshiis hoose, kaas oo quseeya inuu u soo saaro xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kalena uu noqonaya murashaxa beesha Hawiye ee ay wataan Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, halka isaguna dhankiisa uu dhisaya hogaamiyaha Puntland. Wararkaas soo baxay ayaana sheegayaha in saadaasha ugu muhiimsan hadda ay sheegayso in hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe uu noqon karo guddoomiyaha golaha mustaqbalka Soomaaliya, oo ah madal ay ku midaysan yihiin siyaasiyiinta mucaaridka ee ka soo horjeeda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, waxaynu eegaynaa nuxurka qodbadihii ay ka jeediyeen magaalada Kismaayo siyaasiyiinta mucaaridka ah oo fariimo kala duwan u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasoo quseeyey arrimaha doorashooyinka iyo mustaqbalka dalka. Siyaasiyiinta jeediyey qodbadaha xasaasiga ah ee fariimaha u diray Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo hogaamiyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa nasiib darro ku tilmaamay in madaxweynaha Soomaaliya uu dhagaha ka furaystay tallaabooyinkii ay talooyinka loo soo jeedinayo ee la xidhiidha masiirka waddanka. Shariif oo ka hadlayay furitaanka shirka golaha mustaqbalka ee magaalada Kismaayo ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh uga digay inuu ku sii socdo waddada uu haatan hayo oo dalka ku ridi kadha god madow, sida uu tilmaamay. Soomaaliya waxay ku soo caanamaashay talo, haddana taladii ayay taagan tahay. Waxaa nasiib darro ah in madaxweynaha dalka oo intaasba goobjoog soo ahaa uu maantay dhagaha ka furaystay talada dadka Soomaaliyeed, waxgaradka iyo siyaasiyiinta, sida uu tilmaamay Shariif. Sidoo kale waxa uu si adag uga hadlay wax kabeddelka dastuurka uu sheegay in laga leeyahay dana guracan oo shakhsiya. Dowladnimo waxay ku dhisan tahay dastuur iyo heshiis qoran, sida uu sheegay. Waxaynu wada ognahay dastuurkii xaaladiisa meesha ay marayso, asbaabta keentay in dastuurka la beddelana oo aan xalaal ahayn laguna joogo xukunka, taasoo ummadda Soomaaliyeed aanay aqbalaynin, sida uu hadalka u dhigay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa tilmaamay inuusan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kala dhaxayn wax shakhsiya, balse ay kala dhaxayso shaqo qaran, islamarkaana ay isku hayaan sixitaanka qaladaadka dowladda iyo wanaajinta dowladnimada Soomaaliya. Ugu dambayntii waxa uu sheegay inaanay ka soo horjeedin in doorasho qof iyo coda laga qabto magaalada Muqdisho, balse hanaanka doorasho ee socda uusan ahayn mid sharciya oo loo dhan yahay, islamarkaana loo baahan yahay hannaan doorasho oo heshiis lagu yahay. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo hadal ka jeediyey shirka golaha mustaqbalka ee Kismaayo ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya ay kala tegi karto haddii laysmaqli waayo. Haddii aan laysmaqal, lays ixtiraamin oo aan la wada noolaan, horay ayay u soo dhacday, wixii ka dhashayna waynu garanaynaa. Waxaa imaanaysaa in dadka Soomaaliyeed ay kala irdhoobaan, sida uu tilmaamay. Madaxweynaha Puntland ayaa sheegay inaysan Kismaayo u imaanin inay eedeeyaan dowladda federaalka ee uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse ujeedkoodu uu yahay sidii wadatashi dhab ah loo yeelan lahaa, islamarkaana wax looga qaban lahaa xaaladda dalka.
Dowladda federaalka ee aan ka wada tirsannahay mas-uuliyad ayaa naga saaran. Mas-uuliyaddaasi haddii aan gudanno, waajib aan lahayn oo aan gudannay ayay noqonaysaa. Haddii aan dayacannana, waxay noqonaysaa in aynu dayacnay mas-uuliyaddeenni. Sidoo kale Siciid Deni ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh ugu baaqay inuu ogolaado wadatashi, islamarkaana miiska wadahadalka la iskugu soo laabto si doorasho wadar ogola dalka looga qabto. Baaqayga ugu muhiimsan waxaan u dirayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu tala ogolaado la wada leeyahay oo miiska wadahadalka uu dib ugu soo laabto, sida uu sheegay hogaamiyaha Puntland Siciid Deni. Hadalka Madaxweyne Deni waxaa ka muuqatay hanjabaad ah in haddii uu dhammaado muddaxileedka Xasan Sheekh Maxamuud lana gaaro 15-ka bisha Mey, inay ka tashan doonaan xaaladda dalka, taasoo ka dhigan in ay soo dhisayaan mucaaridku dowlad cusub oo ka madax bannaan Villa Soomaaliya. Dhankiisa, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo hadal ka jeediyey furitaanka shirka ee magaalada Kismaayo ayaa ka hadlay khilaafka kala dhexeeya isaga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed Madoobe waxa uu tilmaamay in isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud aanay isku haynin arrimo shakhsiya, sidaa daraaddeedna uu cafiyey, islamarkaana uusan waxba u hayn wixii haatan ka dambeeya. Sidoo kale waxa uu sheegay in xilligani loo baahan yahay in dalka la badbaadiyo, islamarkaana si wada jir ah loogu istaago sidii Soomaaliya looga gudbin lahaa isgoyska halista ah ee ay taagan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh wax shaqsiya iskuma hayno, cafis ayuuna iga yahay, kaliya waxaan u baahannahay in aan dalka badbaadinno, sida uu sheegay Axmed Madoobe. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in isaga iyo Xasan Sheikh ay isku seegeen arrimo ku saabsan qabashada doorashooyinka dalka, islamarkaana maamuladu ay booskooda sii joogaan. Aniga iyo Xasan Sheekh waxaynu isku soo diidnay, maxaynu doorasho uga baahannahay? Haddaan ku heshiinno waan iska joogi karnaa inta aan doonayno, ayuu yidhi hogaamiyaha Jubbaland. Waxa uu kale oo Madoobe ku eedeeyey Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka warwareegayo xaqiiqada, islamarkaana uu isku madadaalinayo keligitalisnimo aan shaqaynayn, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweynaha Jubbaland ayaa shirweynaha ka furmay magaalada Kismaayo ku tilmaamay mid lagu badbaadinayo dalka, islamarkaana loo baahan yahay in Soomaaliya la samata bixiyo, maadaama uu tilmaamay in wakhti adag ay ku jidho. Waa hagaag. Telefishinka caanka ah ee Aljasiire ee dowladda Qatar ayaa waxa uu baahiyey been abuur halisa oo la xidhiidhaha nidaamka socdaalka dowladda Soomaaliya ee e visa. Bogga cusub ee dalkugalka elektarooniga ah ee e visa ee dowladda Soomaaliya ayaa leh nusqaamo amni oo aad u waaweyn, kuwaasoo u sahli kara kooxaha dembiilayaasha iyo burcadda dhijitaalka in ay si fudud ula baxaan xogta xasaasiga ah ee kumanaan qofa, sida lagu sheegay warbixin uu daabacay telefishinka Aljaziira. Telefishinka Aljasiira ayaa baahiyey warbixintani uu ku dacaayadaynayo nidaamka socdaalka elektarooniga ah ee dowladda Soomaaliya, kadib markii ay sheegeen inay xog ka heleen khabiir ku takhasusay horumarinta mareegaha ee web development oo soo helay daldaloolada, sida ay ku sheegeen warbixinta. Isha wararkani dusisay ayaa Aljasiira u bandhigtay caddaymo muujinaya inay mas-uuliyiinta Soomaaliya ku wargeliyeen khatarta toddobaadkii hore si wax looga qabto, balse nasiib darro ilaa iyo hadda wax jawaaba lagama bixin ciladaha, sidii ayayna weli u taagan yihiin, sida lagu sheegay warbixinta Aljaziira. Xatooyada xogta shakhsiga ah ee xasaasiga ah waa arrin aad u halisa, waxayna dadka u horseedi kartaa dhibaatooyin ay ka mid yihiin xatooyada aqoonsiga ay dhidhantiga, khiyaano lacageed iyo in kooxaha xunxun ay xogtaasi u adeegsadaan basaasnimo, ayay tiri falanqeeyo sare oo ka tirsan hay-adda xuquuqda dhijitaalka oo la hadashay Aljaziira, sida lagu tilmaamay warbixinta. Dayacnaantani waxaa la sheegay inay soo ifbaxday bilun kadib markii mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ay sheegeen inay bilaabeen baaritaan la xidhiidhaha weerar dhinaca internetka oo lagu jabsaday nidaamka e visa ee Soomaaliya.
Toddobaadkani gudihiisa Al-Jasiira ayaa sheegtay inay tijaabisay ciladani ay isha xogogaalkaahi u soo gudbisay, waxayna muddo kooban gudaheed ku guulaysatay inay soo dejiso faylasha e-visa ee dad badan. Dadka xogtooda la helay waxaa ka mid ah shakhsiyaad u dhashay dalalka Soomaaliya, Bortuqal, Sweden, Maraykanka iyo Switzerland, sida ay sheegtay warbixinta. Dowladda Soomaaliya oo wax laga weydiiyey arrintani lana ogeysiiyey cilada jirta ayaan wax jawaaba bixin, sida warbixintu ay sheegayso. In dowladdu ay ku degdegto hirgelinta nidaamka e-visa iyadoo aan u diyaarsanayn khataraha amni ee ka dhalan karaa, kadibna ay dib u soo celiso iyadoo weli uusan xal waara jirin, waxay tusaale cad u tahay tixgelin la'aanta walaaca dadweynaha iyo xaquuqda aadanaha marka la tixgelinayo kaabayaasha dhijitaalka. Tani waxay meesha ka saaraysaa kalsoonida shacabka, waxayna abuuraysaa dayac aan loo baahnayn, sidaa lagu sheegay warbixinta Al-Jasiira ay baahisay. Waxay intaa ku dartay inay tahay wax laga naxo in mas-uuliyiinta Soomaaliya aysan wax digniin rasmiya ka soo saarin jebintii xogta ee dhacday bishii Noofembar. Xaaladaha nuucaniya, sharciga ilaalinta xogta ee Soomaaliya waxa uu farayaa in hay-adaha maamulo xogta ay degdeg u wargeliyaan hay-adaha ilaalinta xogta iyo dadka ay saamaynta ku yeelatay, gaar ahaana marka ay jirto khatar sare oo sidani oo kale ah. Waa tahay, xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa baahiyey muuqaal ay ku jidho qariiradda dhulal badan oo ka tirsan waddanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Qariiradani oo dhalisay muran xooggan ayaa xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya ku soo bandhigay munaasabadda soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi oo booqasho rasmiya ku tegay magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya. Qariiradda ayaa muujinaysa in Itoobiya ay ku fidsan tahay dhulal si caalamiyaha loogu aqoonsan yahay inay ka tirsan yihiin Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyadoo gebi ahaanba qariiradda laga dhex waayey wadamada Jabuuti iyo Eritreya. Arrintani ayaa dhalisay cambaarayn iyo dhaleecayn ka timid bulshada dalalka Soomaaliya, Jabuuti iyo Eritreya, iyadoo qariiradda lagu tilmaamay mid marin habaabin ah oo Itoobiya uga dan leedahay dhulballaarsi aan shaqaynaynin. Qariiradda ayaa sidoo kale loo arkaa mid dhaawacaysa madax bannaanida dalalka xaduudahooda caalamiga ah ee la aqoonsan yahay, islamarkaana ay tahay xadgudub ay u bareedhay xukuumadda Abiy Axmed. Muuqaalka muranka dhaliyey ayaa weli laga heli karaa baraha rasmiga ah ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya, iyadoo aan weli laga bixin wax faahfaahina ama jawaab ahna aysan ka bixin dowladda Itoobiya. Itoobiya ayaa horay sidani oo kale u baahisay qariirado xadgudub ku ah madax bannaanida dhuleed ee waddanka Soomaaliya, inkastoo Addis Ababa ay cudurdaar ka bixisay qariiradii hore ee ay ku sheegtay inay si qalada u baxday oo aan ku talagal ahayn, haddana tan kama aysan jawaabin, taasi oo muujinaysa damaceeda guracan ee Itoobiya ay doonayso inay ku qaadato qaybo badan oo ka mida dhulka Soomaaliya. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa beeniyey eedeymo sheegayay in mashaariic ay maalgelisay dowladda Sweden si qaldan loo maamulay ama ay salka ku hayaan iskaashi qarsoon oo dhanka tarxiilka ah, isagoo eedeymahaasi ku tilmaamay kuwo dhinac u jinjeera oo aan ku dhisnayn xaqiiqooyinka la hubiyey. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa si adag iskaga fogeeyey wararkaasi, isagoo meesha ka saaray jiritaanka maamul xumo, iska hornimaad dana gaar ah, qasab ama ku tagrifal kaalmooyinka horumarineed ee Soomaaliya. Waxa uu ku dooday in taageerada Sweden loo maamulo si waafaqsan shuruucda deeqbixiyaasha, iyadoo ay fulinayaan hay-ado caalamiah oo lagu kalsoon yahay. Maalmihii dambe waxaa dul hoganayay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya eedeymo quseeya ku tagrifal iyo lacaga uu si hoose uga qaatay Xamse Cabdibarre dowladda Sweden, taasi oo ay xukuumadda Stockholm ku bedelatay in ay dalka usoo tarxiisho Soomaali badan oo ay doonaysa inay iska masaafuriso. Wararkii ugu dambeeyay Soomaalida waa naga intaa. Nabad.